بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب إعراب الأفعال. Wuxuu baab yahay icraabta afcaash. Baabu icraab alafcaal. Asmaadu mucrabka ahi dee waxay u qaybsantaa marfuucaat iyo mansuubaat iyo makfuudaat, wuu ka soo baxa. Hadda wuxuu gelaya waa icraab alafcaal, afcaasha sida loo icraabo. Taqadama waxaa soo hormartay ana alficla halaathatu anwaacin, ficilku inuu saddex nooc yahay: maadin wa amrun wa mudaaricun. Wa ana almaadiya waalamra mabniyaani, maadiga iyo amarku inay binaysan yihiin. Wa ana almucraba midka la icraaba min alafcaali afcaasha xaalu ka mid yahay huwa almudaaricu, idaa lam yatasil bihi hadduusan la xiriirin binuuni, lam yatasil binuuni alinaati walaa binuuni tawkiid almubaashirati lahu. Wa ana alficla baa inoo soo hormartay, waxaa inoo soo hormaray ana alficla yadkhuluhu inuu galo min anwaaci alicraabi halaathatu: alrafcu walnasbu waljazm. Wuxuu soo khulaaseeyey icraab alafcaalki bilowga kitaabka inagu soo martay. Afcaashu waa saddex, waa maadi iyo mudaaric iyo amar. Laba ka mida waa mabni, maadi iyo amar. Maadiga waxaa lagu bineeyaa ima bilfatxati wa ima bidamati wa ima bisukuun. Amarka waxaa lagu bineeyaa saddex ama afar baa lagu bineeyaa, ima bisukuuni wa ima bixadfi nuuni wa ima bixadfi xarfi alcilati wa ima bilfatxi, nuunu tawkiid haddii lala xiriiriyo. Mudaaricuna waa mucrab. Icraab alafcaalna waa saddex: alrafcu walnasbu waljazm, walaa khafda fiiha. Intaas waa khulaasadii muqadimo hore wey. Taqadama waxaa hormartay ana alficla ficilku halaathatu anwaacin, noocyo saddexa inuu yahay: maadin wa amrun wa mudaaricun. Wa ana almaadiya ficilka maadi walamra amarka mabniyaani inay binaysan yihiin. Wa ana almucraba midka la icraaba min alafcaali afcaasha xaalu ka mid yahay huwa almudaaricu, idaa lam yatasil wa hadduusan la xiriirin binuuni alinaati walaa binuuni tawkiidi almubaashirati lahu ee la baashirta. Wa ana alficla ficilka yadkhuluhu inuu gelayo min anwaaci licraabi icraabka anwaacdeeda xaalu ka mid yahay halaaatun: alrafcu walnasbu waljazm. Idaa culima dalika arrinka haddii la ogaado, falicraabu icraabku khaasun wuxuu khaas ku yahay bilmudaarici, wa huwa mudaaricu marfuuc mid la rafcinayo wey abadan weligii, xataa yadkhula ilaa uu gala calayhi korkii naasibun fayansibahu aw jaazimun fayajzimahu, naxwu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Way waxa la icraaba waa mudaaricu, amar lama icraabo, maadina lama icraabo. Wuxuuna maraa alrafcu walnasbu waljazm, labadaasu maraa. Ficilka mudaaric waa marfuuc weligii ilaa inuu naasib iyo jaazim gala mooye. Ficilka mudaaric waa marfuuc weligii ilaa inuu naasib galo ama jaazim galo mooye. Hadduu naasib galo waa la nasbin, hadduu jaazim galo waa la jazmin, laakiin naasib iyo jaazim midna haddaanu gelin waa marfuucun abadan. Qodobkaa ma fahanti? Waaya, yaa rafcinaya ku camal falaya? Waxaa rafcinaya caamil macnawiya, magaciisana la yidhaahdo tajaruduhu min annaasibi waljaazim. Ficilka mudaaric waxaa rafcinaya caamil macnawiya, magaciisana la dhaho tajaruduhu min annaasibi waljaazim. Saawi marka waxaa odhanaysaa marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazim wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi hadduu yahay aladi lam yattasil biaakhiri shay. Ama waxaad ka dhigaysaa thubuut nuun, ilaa labadaasaa lagu rafcinaya ficilka mudaaric, thubuut nuun. Warkaa ma idin dhaca? Waay, naasib hadduu galo ama jaazim galana asagaa soo wada. Wa ana alficla ficilka yadkhuluhu inuu galo min anwaaci licraabi anwaacda icraabka xaalu ka mid yahay halaaatun baa inoo soo hormartay: alrafcu walnasbu waljazm. Idaa culima dalika arrinka haddii la ogaado, falicraabu icraabku khaasun wuxuu gaar ku yahay bilmudaarici, wa huwa icraabku marfuucun abadan mid la rafcinayo weye weligii, xataa yadkhula ilaa uu gala caleyhi korkii naasibun fayansibahu nasbiyo, jaazimun fayajzimahu, naxwu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wanawaasibu nawaasibtu qismaani laba qaybood wey: qismun yansibu binafsihi, mid nafsad ahaantiisa toos u nasbiya, wa qismun qayb yansibu nasbiya bian an mudmaratan la xadfay bacdahu gadaashi. Ayib, ficilka mudaaric haddaan naasib gelin ama jaazim gelin waa maxay? Waa marfuuc, tajaruduhu min annaasib waljaazim lagu rafcinaya. Haddii naasib galo ama jaazim galo waa la nasbinayaa ama waa la jazminaya, naasibkaa nasbinaya ama jaazimkaa jazminaya. Nawaasibtu marka soo hormariya nawaasib almudaaric, mudaarica waxa nasbiya, mudaarica nawaasibta nasbisaa waa labo: naasib toos isagu nasbiya iyo naasib An mudmaraa gadaashi lagu nasbiyo, isagu nasbin mayo, laakiin an mudmaraa xadfan, mudmaratan ay maxduufatan la xadfay, an mudmaratan ay maxduufatan gadaashiisa xadfan oo lasoo qadarayo baa nasbinays, laakiin asagu waa calaamad kutusaysa ficilku inuu nasbisan yahay. Qodobkaa ma idin dhaca? Meeqaan u qaybinay nawaasibta mudaaric? Labo: mid nafsad ahaantiisa u nasbinaya iyo mid an xadfan nasbiya. Qaala wuxuu yihi: wanawaasibu nawaasibtu qismaani, laba qaybood wey. Qismun qayb yansibu nasbisa binafsihi, wa qismun qayb yansibu nasbisa bian mudmaratan bacdahu. Falawalu kan hore arbacatun afar wey. Axaduha midkood an wey, in lam tusbaq waa haddaan lagala hormarin bicilmin walaa dannin, naxwu yuriidu allaahu an yukhafifa cankum wa an tasuumuu khayrun lakum. Fain subiqat haddii lagala hormara bicilmin, naxwu calima an sayakuunu, fahiya iyadu mukhafafatu mid laga soo fududeeyey wey min athaqiilati, wasmuhana damiiru shani, damiiru shani maxduufun waa xadfan yahay, walficluna marfuucun waa rafcisan yahay, wa huwa wafaaciluhuna khabaruha kama taqadama sidii kusoo hormarnay fii baabi nawaasikhi. Wain subiqat haddii lagala hormaro bidannin, danni lagala hormaro, fawajahaani laba wej baa ay jaa'izaani bannaan, naxwu waxasibu an laa takuuna fitnatun. Quri'a waxaa la akhriyey binnasbi warafci. Nawaasibta ficilka mudaaric tooska u nasbisa horta waa afar bis: an, lan, idan, key. An, lan, idan, key, afartaa wey. Nawaasibta ficilka mudaaric tooska u nasbisa waa an, lan, idan, key. An, lan, idan, key, afartaa wey. Mid mid uga hadal marka. Horta afarta waa afar xaraf wey. Afartooduba waa maxay? Afar xaraf wey. Maxalka icraabka male mar haddii lagu yahay waa xaraf, laakiin afartooba waxay isku waafaqsan yihiin waa naasib, ficilka mudaaric bay nasbiyaan, waa xarfu nasbin ba odhanaysa. Hay, mudaaric bay nasbiyaan. An buu soo horreysiyey marka, iyadaa umulbaab ah. An waa umulbaab, sidaa darteed bay iyadoo joogtana camal fashaa, iyadoo xadfanna camal fashaa, sidaa imaan doonta. An ficilka mudaaric bay nasbisaa bishardi waa inaan lagala hormarin wax ku tusaya cilmi, ogaal ku tusaya, ama dhanni iyo mala ku tusaya. Ficil cilmi ku tusaya, afcaashii cilmiga ku tusin jirtay. Ya ilaa halaathatin ra'aa wacalima, waxaad tirahdaa halaaatun yaqiinuhaa lan yunkara, wajadtu maxbuubii tacalam wadara. Maxay ku tusayey? Cilmiga ku tusayey, wixii cilmi ku tusi kara, ama kuwii kale oo marna cilmiga iyo dhanniga ku tusaya, cilmiga u badnaa, iyo kuwii cilmiga hadday cilmi ku tusay. Adigu wixii cilmi ku tusaa ama dhanni iyo mala ku tusaa waa inaysan ka hormarin. Marka ayay ficilka mudaaric nasbinaysa, sida qowluhu tacaala: yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Yuriidu allahu ficlu liraadati, cilmi iyo dhanni midna ku tusamaya, an yukhafifa cankum wa an tasuumuu khayrun lakum, wa an tasuumuu khayrun lakum, wa an tasuumuu khayrun lakum. An waa xarfu nasbi, tasuumuna ficlu mudaaric mansuubun bian wacalaamatu nasbihi xadfu nuun, walwaawu damiiru muttasil mabniy cala sukun fi maxali rafcin faacil. Waayo, haddii cilmi lagala hormaro ama dhanni lagala hormaro, see wax noqonaya? Cilmi haddii lagala hormaro, antum mukhafafatu min athaqiilati bay u caynoobaysa. Maxay noqonaysaa? Mukhafafatun min athaqiila. Ismiga ka ismigeedina damiir shan xadfan buu noqonaya. Ficilka ka dambeeyana, jumlada ficliyada ka dambeysana khabarkeedii weeye, sida inagu soo hormartay baabu ina oo an mukhafafa. Marka waxa weeye waxbaa waajibaya anta haddii la fududeeyo, an mukhafafa la fududeeyo. Yaa garanaya waxyaalihii waajibayaan waagiis daba dhignay? Ma haysaan? In la camal siiyaa waajiba, ismigeedu inu damiir shana yahay baa waajiba, in la xadfaa waajiba, khabarkeedu inuu jumlo noqdaa waajiba, soo ma saasay ahay. Marka haddii cilmi lagala hormaro, anti waxay noqonaysaa, Sulaymaano waxay noqonaysaa mukhafafatun min athaqiila. Mar haddii la fududeeyana, ismigeeda damiir shan xadfan baa ka dhigaysaa, jumlada ka dambeeyana khabarkeedii wey. Haddii dhanni lagala hormarana, labadaa waa kuugu banaanta: anta naasiba mudaarica nasbinaysa ka dhig, ama mukhafafatun min athaqiilati ka dhig, labada waa kuu banaayay. Aan ku celiye anta. An waxaanu niri ficilka mudaaric bay nasbisaa, bishardi waa inaan lagala hormarin cilmi iyo dhanni toonna. Haddii cilmi lagala hormaro, antu waa mukhafafatu min athaqiila. Haddii dhanni lagala hormarana, antu laba wej baa kuugu banaan: inaad naasibo mudaarica nasbinaysa ka dhigtid iyo inaad ka dhigtid mukhafafatun min athaqiila. Wuxuu yidhi marka: fal awalu kan koobaad oo hore ee kee midka tooska u nasbinaya.
Arbacatun afar wey: an iyo lan iyo idan iyo kay wey. Axaduhaa midkood an wey, in lam tusbaq, oo haddaan lagala hormarin, bicilmin cilmi lagala hormarin, walaa dannin lagala hormarin, naxwu yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa an tasuumuu khayrun lakum. Fain subiqat haddii lagala hormaro bicilmin, naxwu calima an sayakuunu, fahiya mukhafafatu mid laga fududeeye wey min athaqiilati. Wasmuha ismigeeduna damiiru sha'ni weeye, maxduufun waa la xadfay. Walficlu marfuucun, ficilkuna waa rafcisan yahay. Wa huwa isaga iyo wa faaciluhu khabaruhaa kama taqadama sidii kusoo hormaray fii baabi nawaasikh. Wain subiqat haddii lagala hormaro bidannin fawajhaani laba wej baa ay jaa'izaani bannaan, naxwu waxasibu an laa takuuna fitnatun. Quri'a waxaa la akhriyey fi sabci binasbi warafc. Haddii la dhaho anlaa takuuna fitnatun waa naasibo. Anlaa takuunu haddii la yidhahdana waa mukhafafatu min athaqiila. Wathaani kan labaad lan weeye, naxwu lan nabraxa calayhi caakifiina. Lan nabraxa, lan waa xarfu nafyin, nafyi bay kutusaysaa diidmi, wa nasbin, nasbi ficilka mudaaric bay nasbisaa, waistiqbaalin istiqbaal bayna ka dhigtaa, mustaqbal bay ka dhigaysa, mustaqbal wax soo socda aan dhicin bay ka dhigaysa. Lant waa xarf nafyi kutusaya diidmo, nasbin mudaarica nasbinaysa, wakhtisaasin xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaalin ikhtisaas asagana waa ku gaar oo dee ma gasho afcaasha kale ma gasho. Lan naxwu lan nabraxa calayhi caakifiina. Lan xarfu nasbin wa nafyin waistiqbaalin mabniyu cala asukuun laa maxala lahu min alciraab. Nabraxa ficlu mudaaric mansuubun bilan wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun aladi lam yattasil biaakhiri shay, liannahu alficlu almudaaric aladi lam yattasil biaakhiri shay. Soo ma aragti? Wathaalithu ka saddexaad kay, xarafka saddexaad kay wey, almasdariyatu ee masdarka loo nisbeeyey. See masdariya maxaa laga wadaa? Ayada iyo ficilka ay ku jirto baa masdar laga soo dhalaaliya, waana baran doonaa insha Allahu tacaala qadriga Ilaahay inoo fududeeyo. Almasdariyatu waa midda masdarka laga soo dhalaalinayo. Wahiya almasbuuqatu midda lagala hormaray waa bilaami. Markay wax nasbinayso toos u nasbinayso waa in laam lagala hormaro. Lafdan naxwu likay laa ta'saw, aw taqdiiran naxwu ji'tuka kay tukrimani. Laamta kaydaa dhe, kaydaa ficilka mudaariciyada nasbinaysa likay laa ta'saw. Allaamu xarfu jarin mabniya cala sukuun, mabniya cala kasri laa maxalla min icraab. Kay xarfu nasbin wa masdarin, wa masdariyo mogta, mabniya cala sukuun laa maxalla lahu icraab. Laa waa xarfu nafyin zaa'id sila wa tawkiid wey. Laa waa silatu wa mabniya cala sukuun laa maxalla min icraab. Ta'saw, ta'saw waa ficlu mudaaric suum bikay wacalaamatu nasbihi xadfu nuun liannahu ficlu min alafcaal alkhamsati. Laa xarfu nafyin weya sax. Aw taqdiiran ama waa qadaranta laamti, naxwu ji'tuka kay tukrimani, ay likay tukrimani, likay tukrimani baxadfan. Haddaan laamta la xadfin kaydu jaaray noqonaysa, xurfuljarkii bayna ku biiraysa, dawaayadii inoogu jidhay 21kii xarf jar soo kuma jirin key ma ku jidhay. Fain lam tuqadar haddaan la qadarin allaamu fakay jaaratun weeye. Walficlu ficilkana mansuubun waa lagu nasbiyey bian mudmaratan bacdaha wujuuban, an waajibnimo loo xadfay baa lagu nasbinaya ficilkan. Keydu hadday laamayso ka horeyn jaaray noqonaysa, xaraf jar bay noqonaysaa. Ficilka ka dambeeyana wuxuu noqonayaa ficil nasbisan oo lagu nasbiyey an mudmaratan bacdaha wujuuba. Qaala fain lam tuqadar haddaan la qadarin allaamu fakay jaaratun wey. Walficlu ficilkuna mansuubun mid la nasbiyey wey bian mudmaratan la gooyey bacdaha wujuuban. Waraabicu kan afaraad, xarafka afaraad ee tooska u nasbiya idan in sudirat waa haddii la dhigo fi awali kalaam, aw wa kaana alficlu ficilku uu yahay bacdaha mustaqbalan muttasilan biha la xiriira, aw munfasilan canha ka soocan bilqasami dhaar, aw bilaa annaafiya, naxwu idan ukrimaka waidan wallahi ukrimaka waidan laa ukhayibaka. Jawaaban adoo u jawaabaya liman qofkii qaala yidhi ana aatiika. Watusama waxaa lagu magacaaba xarfa jawaabin wajazaa. Ayib, idan iyaduna waa xarfu nasbin, ficilka mudaaric bay nasbisaa ya, laakiin shuruud bay leedahay. Kow, awal kalaam waa inay dhacdo aan wax ka horeyn. Laba, ficilka ka dambeeya waa inuu mustaqbal yahay usan xaal ahayn. Saddex, waa inuu ku xigo aan laga soocin ilaa dhaar mooye iyo laa annaafiya Labadaasaa la ogolyahay. Idan ficilka mudaaric bay nasbisaa. Idan ukrimaka baa odhanaysa. Idan ukrimaka, idan xarfu nasbin weeye ya waistiqbaalin, ila mustaqbal bay ficilka ka dhigaysaa, mabniya cala sukun la maxala min icraab. Ukrimaka ficlu mudaaric mansuubun biidan wa calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi, saasaa odhanaysa. Adahdeed maxuun bay laba shardi bay leedahay. Kow waa inay hadalka iyadoo u horeyso, laba waa inaan iyada ficilka la kala dhex gelin. Waraabicu kana afraad idan wey insudirad waa haddii la hormariyo oo la dhigo fii awali lkalaami hadalka bilowgiisa, wa kaana alficlu ficilku uu yahay bacdaha gadaasheeda mustaqbalan mutasilan biha la xiriiray oo munfasilan canha ka soocan bilqasami aw bilaa annaafiyati looga soocay, naxwu idan ukrimaka waidan wallaahi ukrimaka waidan laa ukhayibaka, jawaaban adoo u jawaabaya liman qofkii qaala yidhi ana aatiika waa kuu imaanaya. Watusamaa waxaa lagu magacaabaa xarfa jawaabin wajazaa, magacaasay leedahay. Idan waxaad odhanaysaa xarfu jawaabin wajazaa, xarfu jawaabin wajazaa, ilaa cid baad u jawaabaysaa kuna abaalinaysa. Wuxuu ku yidhi idan ana aatiika buu ku yidhi, jawaabtiisa maxaa odhanaysa? Idan ukrimaka, waa u jawaabtay dee waana abaalis, sooma? Xarfu jawaabin wajazaa. Waayo wuxuu gelayaa midka laga xadfo waxaa la yidhaahdo anto ay yani gadaashiisa la xadfo. Bal casharada dambaanu ku qaadan halkaa ina joogo. Subxaanaka allahuma wa bixamdika ashhadu.